Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha. Maxaa ka cusub gaadhigii la afduubtay ee Cifraan afduubtay iyo saddexda nina lagu afduubtay? Waa qolama iyo kasoo kala jeedaa Dhulbahanta u garanaya. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan isla wadaagno. Waa ninkan oo in Cambaashe ah muxuu Laascanood ka dhex sameeyey oo heer Laascanood ay isku haystaan, iyana waa barnaamijkeena hadegdegin. Qayaad iyo Naaleeye Axmed saarashadii kadib maxaa ka dhex taagan? Ma dabka isu gurtee? Gowrac iyo beddelkiisii hebelkay Shiine iyo xaaladihii Firdhiye dhaqdhaqaajiyey iyana maxaa ka soo kordhay? Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaadu waa muhiim ee la kaala. Waxaan ku bilaaban doonaa haddii Eebba ogolaado gaariga la afduubtay maxaa saaran. Gaarigu wuxuu ka baxay magaalada Burco, waxaana uu ku socday Buuhoodle, waxaana uu siday badeecad. Waxaa saaran saddex nin. Laba nin waa heer Hagar, nina waa Caligeri. Waxaa qabsaday gaariga. Gaari ma xasuusataan lagu afduubtay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo saddex nin? Dee waa lugta lugteedii. Waxaana afduubtay raggii gaariga laga afduubtay. Waan berigii odaygu Ilka Case u lahaa, war cididi kama dayac badnaa gaadiidka dhexdeeda ku jiray, hubsada xaaladda ah. Berigaasaan idhi, laakiin Dhulbahantaa dhoohana oo iga hoos qaadi waayey. Waa taa isagoo Burcu ka baxa halkanaa laga hela. Dee waa ta halkaa lagu damaashaadayo. Waa kasoo isla wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordha gaariga ah. Gacan baasee lagu hayaa, waxaana gacan ku haysa ciddii ragga iyo gaarigu ay ka maqnaayeen iyo weliba soortii saaray. Ka tag Mahad Cambaashe waa korneyl aad garanaysaan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu sumcadda dheer ka mid ah. Waa sarkaal ay halgamaanimada Somaliland xididadiisa ku tallaalan tahay. Waxaa haddaba isweydiin ay ka dhex taagan tahay, isagu wuxuu joogaa Hargeysa, doodiisuna waxay ka dhex socotaa Laascaanood. Ma maqlayseen berig dhaweeda hablaha layna saartay, col baa ina soo galay? Waxyaabaha waxaa la leeyahay nimankan, ninkan taliye xigeenkee bileyskee la bedelay iyo gowrac iyo nidaamkan waxay u shaqaynayeen in Cambaashe oo mafadaro walba miyaa lagu tilmaamaa? Bale Firdhiya maanta markuu yimi wuxuu yidhi magaalada waxaa ka dhex adeegtay in Cambaashe. Sistamkii oo dhanna isagaa kala daadiyo, horgalnimadiisii nala soo dhex galay. Qorshahan la rabo in ACC lagu dumiyana isagaa wada. Haddaba xagguu ka gaadha? Ma cabsi iskaga abuuran baa oo ay ka qabaan ninkan ay tilmaamayaan ee korneelka ah? Waa Mahad Cambaashe weli. Ma cabsi ay ka qabaan ayaa mise xaaladahan waxbaa ka dhex jira? Waa waxyaabaha aynu rabno inaanu si serious ah intaynu eegno aynu isla wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waaya, jaahwareer badan iyo xaalado badan ayaa horta magaalada Laascanood ka dhex jira. Waa isla Laascanood dhexdeeda. Haddana waxaa la bedelay ninkii la odhan jiray Gowrac. Waxaa lagu bedelay yaantii dhaweyd hablaha la saartay, labadii hablood ee yaryar. Ilaahay ha u boogadhaye. Waa tii hablaha la saartay, rag baa saartay, da'day doonaan ha adeene, iska sodoneeye ku dhow laba hablood oo waanu ogey. Ninkanu Gowraca horta marka hore xabaglu ahaa, sirqaan, derbi jiif waxaasuu ahaa. Jamhaddaa waxay tiri waxaa tahay taliyaha ciidamada Laascaanood ee bileyska ah. Xabaglihiiyo kuwii wax kufsaday ayuu mid jeelka ka soo saaray intaa xoogaa loo dhiibay. Waxaan idiin sheegayaa horta qofka balagsiga qaataa wuxuu xilkuu doonaha hayo wuxuu ku kashifmaa waxa mas-uulnimada la yidhaahdo. Gowrac haf iyo balow buu leeyaho, kiibuu gaari kusoo qaaday, itixaankii ayuu soo fadhiisiyey. Waxaynu ogeen waa tii ka dhaceen saddex qof oo kale dhimashadooda halkaasuu sababta. Isagiina waxay ka galaafatay halkii uu dul meermeerayey. Waxbaa walba kuma qabina, magacii buu seega uu ku magacawnaa lalahaa. Waata arrintaasaa horta ninka Gowrac leedahaa eeda. Waayahay, kan kale Ee waxay bilayska ugu yeedheen ee taliya xigeenka shaqada laga eriyey waa arrimaha aan kuu sheegayo Korneel Mahad Cabaashe laga urinayo ee laleeyahay wuu ku dhex jiraa. Haddaba idinku eega, waa arrimaha ninkan korneelka ah ee Mahada laga dhex urinayo ee uu lale waa uu adeegi bay odhanayaan. Xaalado badan oo aydan qiyaasi karayn baa meesha ka jira. Barnaamijkaasna markaynu ka tagno, nimanka la yidhaahdo Naleeye Axmed ee intay guryahoodii ka soo carareen iminka bannaanada lagu fuulfuulayo hablahoodii iyo maatadoodii illa magacii dhabiyi kuwa iyo waxay ka dhex taagan tahay nimanka Qaayaad la yidhaahdo oo saarashada ugu badan ee hablahan loo geystay Qaayaad baa ugu badnayd. Dabeedna waa ka dhex taagantahay Qaayaad. Waxay tidhi sharci gaala iyo sharci muslin inamadii haddaad marinaysaan wax saartay waa idin xidhan yihiin, hanagu soo yaacina marra ha ku yaacina. Doordo intaad dhinac isugu baxdaan af gaala iyo af muslimidu la kaalay waa halkii ummaddu ka odhan jirtay. Waxaa le Qayaad baa arrinkaa leh. Nimankii Naaleeye Axmed ee guryuhu intay maatada ka soo saareen halkan aan sheegayna imika banaanada waxaaba ku dhacayaa iyagii dumarkii oo bacadiyaala oo haadyahan raawi ka dhargay oo ay u saareen daba maqaryaha. Daba maqaryaha waxaa la yidhahdaa qofku markuu meel bannaan intuu iska fadhiisto fitada uun iska fayto, dabeedna madaxa kuu soo jeediyo ama fitada lafteedii kuu soo jeediyo. Waa banka dadka yaalaa garanaya. Raggii maatadooda daba maqaryaha u saaray oo marra maatadii la dhex yaacaya, marba meel waxa weeye ka samaynaya waxaan rag samayn oo qayaadna aanu tegi karayn ayay arrintan ku leeyihiin. Hadda eega idinku waa xaaladaha jahwareerka ee ka taagan meesha tan aan kuu sheegayo inaad hadalka gunudaa fiican oo kaa dhaadhaco. Ninka la yidhaahdo Firdhiye arrintan iyo kufsigan isaga xaaladiisu xaggay uga socotaa, muxuuse ka damacsan yahay? Horta hanjabaad badan oo dee iminka horta gaalaa bay nagu shaqaysanayso, ma maqasheen kuwa la yidhahday waxay la dagaalamayaan guddoonka fircooniga, waxyaabaha caynkaasa kuwaasaa bay nagu shaqaysanaya. Waxba loogu hanjabay haddaanu dadkan maxkamad keenin wax saartay in dhaqaalaha laga goriyo. Waa arrinta Xamar ka soo eriday Firdhiye laftiisa, waana waxa uu isla judhuu maanta yimi saarashada hablaha uga hadlay. Kufsigu ma aha wax iminka inagu cusub ee waa wax dhici jiray, waa wax hadda dhaca, waa maalin walba la saaranaya, waa la iskufsanaya oo rag baa damaca iska leh. Waxaan se la arag tirada 30-ka ku dhow iyo mid keliya waar ka daayaan odhanay aada habluhu aanay damqin ayaan iyagu aayaba aan ahayn. Waxaanay kugu tilmaamaysaa cirib dambeed la'aanta mustaqbalka yaryar ee maanta 20 jir, 25 jir wuxuu ugu weyn yahay halkaa looga horseeday ayay aad kugu tilmaamaysaa. Waxay la tahay horta nin waliba wuxuu kasbaday buu helaa. Nimanka la yidhaahdo Naale iyo Axmed in bannaanka la isku saarto oo maatadooda ay dibadda u soo saaraan oo bannaanka laga helo laga dhargo, waayeelkooda iyo raggoodaa la weydiinaya. Wallahi inaan cid kale la weydiinay iyo bilaahi iyo tallaahi himbidh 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 kala footihii heerkoodu iminka kuwa saartay bay ku jiraa. Kuwa saartay bay ku jiraa. Waa raggii halkaa xaaladaha ka waday. Waaryaa dhegeysta nimanka laga cumar wixii aad ka himbidh himbidhsiinaysay kala footoy berigii waxay ahayn xaaladdiinu in dumarka bannaanka lagu saarto, waa geed iyo gelgelin meel ay istaagaan carre edeg ay waayaan. Barnaamijkii hore waa halkan ka lahaa yaa ii damaanad qaadaya maanta inay guryahoodii si nabadgelyaa ugu soo noqdaan. Wallahi inaan kuwaa wax uga dhow iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay u jirin. Barnaamijkeena waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaaday inaynu inaha kusoo gabagabayno. Asxaabtana waxaan leeyahay isku soo laabasho wanaagsan, waynu kala baadnay. Haa, waxaynu haddii Eebba ogolaado ka dhigi doonaa shaqadeennii sidii caadiga ahayd joogto. Waxaanu soo kordhin doonaa arrimo karbaasha oo aynu dad aynu iska aragnay dusha kala dhacayno, nala qaareeya.
Maraa waaxidi. Waxaynu soo kordhin doonaa arrimo aynu maalintii tabinno oo iyana qisooyin yaa badana oo ka dhex dhaca dalka gudihiisa. Haddii aad ogolaado, barnaamijkeenuna saasuu inoo hanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.